Goobo ay ku ganacsadaan Soomaaliya ganacsato Itoobiyaan ah ayaa waxaa saakay kusoo kalahay shakhsiyaad ka socday shirkadaha iibiya dharka oo ay weheliyeen askar dharcad ah, iyagoo ulajeedkoodu ahaa in ay ganacsatadaasi ka ururiyaan dharka magaca ah oo aynan sameynin shirkadihii iska lahaa magacaasi. Ganacsatadii iibinayay dharkaasi sharci darada ahaa ayaa dagaal kala hor yimid dadkii doonayay inay alaabtaasi si qasab ah kaga ururiyaan, iyaga oo aan wadanin wax caddaynaya in ay ka socdaan shirkadaha ay sheegteen. Ganacsatadaasi iskugu jirtay Soomaaliya Itoobiyaan ayaa waxaa islamarkiiba waceen ciidamada booliiska ee ka howlgala xaafadda uu ganacsigaasi ku yaalay ee Bellville ee magaalada Cape Town, halka kuwa kalena ay waceen askar kale oo islamarkiiba soo gaaray goobtaasi. Intaa kadib ciidamada booliiska oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah ciidamada SARS oo lagu bartay ururinta alaabaha sharci darada ah ayaa islamarkiiba waxa ay xireen jidadka mara dhinacyada suuqaasi, iyaga oo bilaabay in ay dibadda usoo saaraan dhammaan ganacsatadii suuqaasi wax ku iibinayay. In ka badan 3 saacadood ayay baaritaano kala duwan ka wadeen gudaha suuqaasi, iyagoo ugu dambeyntii halkaasi ka soo raray alaab aad u tiro badan oo aan ilaa iyo hadda cadadeeda la shaacin. Arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Banaadir ee waddankan Koonfur Afrika oo arrintaasi goobjoog u ahaa.
Dhaceen saaka ayaa waxay yimaadeen niman dharcad oo halka yimaadeen. Markaasi waxay yidhahdeen hanaga laka gado alaab. Markii ay yidhahdeen alaabtan laka gado, nimankii meeshii xoogaa rabsha yar ayaa ka dhacay. Rabshadii ka bacdina ciidan bay wacdeen. Ciidan dhammaan mallka dhan ayuu gacanta ku dhigay. Dhammaanna dukaamankii waa la jibinooyaa, alaabtina waa la rarooyaa, iyadoo dadkii bannaanka ay ka wada taagan yihiin, dhammaantood bannaanka looga wada saaray.
Suuqa baaritaankaasi laga sameynayay maanta waxaa qaybtiisa sare ku yaalay masjidka ugu weyn xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town, iyadoo loo diiday inay masjidkaasi ku tukadaan salaada duhur sababo la xiriira amniga, waa sida uu inoo sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee halkaasi howlgalka ka waday.
Horta wax walba waxaa noogu daran, wax walba ha dhacaan, wax walbana ha qaataan, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiinse sababtay masaajidka noogu diideen tan noogu daran waa taas hadda maanta, ma fahanti? Dukaamadeenna dadka hantidooda la wada qaatay, cid walbana waa la dhacay. Muhiimadda laakiin annaga meesha noo taal waxay rabaan ha qaataan, waa dowlad umana diidanin, laakiinse muhiimadda waxaa weyn inaan masaajidkeena ku tukanno oo inoo fasaxaan.
Ciidamada booliiska iyo weliba kuwa SARS oo lagu bartay ururinta alaabaha sharci darrada ah ayaa mar walba xiliyadan oo kale oo lasoo camiro goobaha ganacsiga Soomaalida iyo weliba kuwa Itoobiyaanka ay ku leeyihiin xaafadan ka ururiya alaabaha sharci darrada goobahooda ganacsi. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.